Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa qaalintaadii kombiyuutarka. Casharkan waa cashar muhiim ah oo how to block advertise, sida xayeysiinka iskaga joojin lahayd, qaabkaad u joojin lahayd xayeysiinta kombiyuutarka. Website-yada qaar markaad gasho waxaa ku jira xayeysiimo oo pop-block iyo waxbaa soo boodaya. Marka qaabkee ayaanu u joojin karaa? Waxaad u joojin kartaa, kow, waxaad tegeysaa Google, aad tegeysaa, waxaad ka qoreysaa adblockplus.org ayaad tegi doontaa, enter aad leedahay. Kadib su-aaluu ku weydiinaya. Su-aashu weydiinaya waxay tahay, wuxuu ogyahay Internet Explorerkan ka soo galay waa Google Chrome, aniga waxaan isticmaalahay. Marka install Google Chrome aad leedahay extension. Kadib inta calaamadaas haddii lasoo geliya, calaamadan macnaheeda waxa waaye wixii hadda ka dambeeya arrintaadii waa diyaar, waxa waaye waa lagu programmeeyey barnaamijkaagi. Marka isaga keliya baa kan Google keli uu kaa reebaa xayeysiiska. Marka haddaa rabto Firefox, Firefox aad riixaysaa. Firefox markaa riixdo kadibna waxaad tegi doontaa, insha Allah, waxaad tegeysaa Googlekiisii gey, google.com. Kadib rankaasaan ku qoraynaa, halkaasaan ku qori doonaa insha Allah adblockplus.org. Xayeysiinta iga joojiaad leedahay. Waa kan ama ujeedaa adblock server. Inta wuxuu tilmaamaya serve the web without annoying ads. Waxyaaluhu kaa joojinaya waxay tahay blocking, tracking, malware joojinaya, bannerada, pop up, video ad, xayeysiinada Facebook, YouTube. Kadib install aad leedahay. Kadib waxaa waaye ogolaansho waa macnaha permission lagu weydiinaya, okay aad leedahay, maadaama xayeysiin programmey waa la programmeynaya. Kadib uu galaya, waa kaas isagana. Haddii calaamadaasi kuu saaran tahay, marka waa xaalka waa brambro, xaalkaaga waa boqol boqol waay. Marka sidaas boqol boqol ayuu noqonaya. Marka cashirkan waa cashir muhiima, sidaas ayaad yeeli doontaa sida ugu fudud eed xayeysiinkaada aad u joojin karto. Xayeysiimaha waa la joojiyaa, laakiin sida ugu fudud oo joojin karto waxay noqonaysaa waa sidaas. Markaa intaad reexda hadhow waa u ogolaan kartaa qaarna markaa rabta, qaarkaa rabtana waa ka daminaysa, qaarkaa rabtana waa u ogolaanaysa. Waxaa ii soo haray last one oo Internet Explorerkayga ah. Kan iga xir, kana koobiyeysanaya inaan sii qoqoro ma rabo. Internet Explorerka ugu dhib badan, laakiin isagana waa xalinayna problemkiisa insha Allah. Maya, default ma rabo, don't enable leh. Waaya, intaan tegeyna waxaan paste ku leenahay kaas, enter aan dhihi doonaa. Kadib sunoo wada waxnu geyn doonaa website-kooda. Wuu ka duway Internet Explorerka. Su-aalo dhowr nala weydiin doonaa. Wuxuu ku leeyahay barnaamijka ma soo download gareeyaa, save ma ka dhigaa? Yes, save as leen. Intaan riixayna waxaan leenahay save as. Xagee la saari doonaa? Desktop aa iisoo saara lee muraayadda. Kadib waa dhamaatay. Markuu dhameeyo arrintii scan baa lagu sameynayaa, waan sugaynaa. Kadib hadda wuxuu ku leeyahay run, waan run garaynaynaa. Yes dheh, kadib run dheh. Kadib computerka la gelina. Wuxuu ku leeyahay ISO running, will you like to shut down computer? Hadda ma rabo shut down inaan dhaho, laakiin programka iska gelina aniga. Install aan leenahay. Hadhow waan rabaa markii computerka inaan soo damiyo. Casharka markuu dhammaado programmintan ayaan soo daminaya. Markuu soo damo kadib oo dhammaado, cabaaray soconaysaa. Kadib ayaan dib ugu soo laaban doonaa insha Allah. Waa isla eegeynaa qaabka u geliya. Waa saa ujeedaba, complete ad plus ayaa la yiri. 32 bit waa computerkeena and 64 labada waa loogu talagalay. Finish. Marka in wuxuu sugayaa lasoo damiya.
Fadlan marka, insha Allah, sidaas waa sida ugu fudud ee xayeysiiska iskaga joojin karta. Intaan casharkan cashar lamid aan ku kulmayno, Cabdiliif Aadan wax idinkaga tegay, ammaano Allah.